Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo ka carooday qaabka ay dowladda federaalku uga falcelinayso xadgudubyada Itoobiya ay ka wada gobolka Gedo iyo war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay magaalada Muqdisho. Maamulka Axmed Madoobe oo si adag uga hadlay xaalka gobolka Gedo, iyagoo si gaara weerar afka ugu qaaday Cabdirashiid Janan, islamarkaana muujiyey in mar kale ciidamada Jubbaland ay weerarayaan magaalada Beled Xaawo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa xogta diyaarad ku sii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo burburtay, iyadoo la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhammaanba dadkii saarnaa. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo kaga baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ay dhowaan la gashay, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Iyo wasiir xabsiga dhigay hantidiisana la wareegay wiiluu abti u yahay madaxweyne hore Muuse Biixi oo dhul danta guud ah dhacay wakhtigii xukuumaddii hore, iyo xaalad colaadeed oo ka taagan galbeedka magaalada Hargeysa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolkaasi Cabdulaahi Shimbir ayaa ka carooday aamusnaanta dowladda federaalka iyo qaabka ay uga falcelinayso xadgudubyada ay ciidamada Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo, iyo hadalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay, kaas oo la xidhiidhay in ciidamada dowladdu ay muddo kooban iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay ka faramaroojiyeen ciidanka Jubbaland. Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir ayaa sugayay jawaab adag oo ka timaadaha dhinaca Muqdisho ka gadaal markii saraakiisha ciidamada Itoobiya ay u sheegeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Doolow in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ay halkaasi uga baxaan muddo 3 maalmooda ama 72 saacadood, haddii kale ay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana ciidamadaasi. Hadalkani oo ahaa mid si weyn xadgudub ugu ah madax bannaanida iyo sharafka dadka Soomaaliyeed ayay sugayeen shacabka reer Gado, taliyaha amniga gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka ee hoostaga Villa Soomaaliya in ay ka bixiso jawaab adag oo la gaarsiiyo Addis Ababa. Hase yeeshee dowladdu war-saxaafadeed ay soo saadhay meelna ugama soo darin Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa horay uga hadlay isagu warkaa ka soo yeeray saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ay ku dalbadeen in ciidamada dowladda laga saaro magaalada Beled Xaawo, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay gaf iyo meelka dhaca ay ku kacayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, wuxuuna diiday in loo hoggaansamo amarkooda la xidhiidha ka saarista ciidamada dowladda ee saldhigga xere UK oo ku yaala magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalku ay u magacowday taliyaha amniga gobolka Gedo ayaa sidoo kale la sheegay inuu aada uga xumaaday warkani ay saraakiisha ciidamada Itoobiya u sheegeen odayaasha magaalada Dolow. Hase ahaatee waxa uu sugayay jawaabta ay dowladda federaalku ka bixiso arrintaasi. Hase ahaatee dowladdu war-saxaafadeed ay ka soo saadhay xaalka gobolka Gedo kadib tallaabadaasi ay qaaday Itoobiya waxay ku weerartay oo kaliya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo ay ku tilmaamtay.
Qaswadayaal ku sugan gobolka, islamarkaana colaado ka hurinaya, iyagoo isku dayaya inay iska horkeenaan dadka shacabka ah iyo dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ee aynu soo xiganay waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalku ay sidoo kale qadka telefoonka kula hadleen Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay ku wargeliyeen in arrintani ay tahay qorshe hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu iskaga horkeenaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si uu isagu ugu soo haro gacan ku haynta gobolka Gedo. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ku qanciyeen Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir in Itoobiya aanay xilligani duulaan ku ahayn ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo la xiriiray Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir ayaa u sheegay in dowladda federaalku ay Itoobiya ula macaamilayso qaab diblomaasiyadeed, islamarkaana aysan doonaynin in hadalla xanaf leh ay isku dhaafsadaan warbaahinta, maadaama uu dib u soo kabasho ku jiro xiriirka labada dal. Waxaa kale uu ku qanciyey in aanay dowladda Soomaaliya arkin ilaa iyo hadda warqad qoran oo ka soo baxday Itoobiya, si cadna ay ugu sheegayso in ciidamada dowladdu ay 3 maalmood iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo. Fartaag ayaana ku qanciyey Cabdirashiid Janan in aanu jirin weerar toosa oo kaga soo wajahan dhinaca ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow, saldhigga xere UK ee magaalada Beled Xaawo. Hase yeeshee ciidanka Axmed Madoobe ee dhowaan laga saaray magaalada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in ay dib ugu soo rogaal celiyaan. War-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu weeraray oo kaliya Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa waxa uu sidoo kale ka caraysiiyey shacabka gobolka Gedo oo xilligani u muuqday inay si weyn uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Itoobiya iyo Axmed Madoobe ay ka wadaan gobolka Gedo, iyadoo shacabku ay hadda taageero buuxda u muujinayaan taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa si adag uga hadlay xiisadaha ka taagan gobolka Gedo, iyagoo si gaara weerar afka ugu qaaday Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Axmed Madoobe ayaana sheegay in xiisadii webiga Niilka ee u dhexaysay wadamada Itoobiya iyo Masar hadda loo soo raray gobolka Gedo, taasina ay ka dambayso dowladda federaalka ee Muqdisho. Warqad ka soo baxday Kismaayo waxaa lagu sheegay Jubbaland waxay caddaynaysaa dhammaan hubka yaalla deegaanada Jubbaland ee gobolka Gedo inuu yahay mid ay dowladda Jubbaland leedahay, marka laga reebo hub Masaaridu ay bixisay oo Garbaharey la geeyey intii ay qulqulatadu socotay. Dowladda Jubbaland waxay si dhab ah u aaminsan tahay in duulaanka cusub ee ka socda gobolka Gedo uu xambaarsan yahay ajandayaal qarsoon oo dibadeed, kuwaasoo si gaara ula xidhiidha khilaafka webiga Niilka, taasoo muujinaysa in dalka la gelinayo muran aan isaga qusaynin. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidamadii dib u gurtay ay weli ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo aysan jirin ciidan dowladda Jubbaland leedahay oo ku sugan meel ka baxsan xaduudaha dalka. Shacabka reer Jubbaland, gaar ahaana kuwa degan gobolka Gedo, ma xamili karaan colaado iyo fawdo lasoo waariday oo dhabarkooda la saaro. Sidaas darteed dowladda Jubbaland waxay si cad ugu sheegaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha tallaabooyinka gardarrada uusan cidna la wadaagi doonin eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa sii burburaya oo aan wax danaha ka lahayn duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka Jubbaland, iyadoo si gaara loo falanqeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo khilaafyada kasii daraya. Golaha wasiirada ayaa si gaar ah u eegayay qulqulatooyinka ka taagan gobolka Gedo, kuwaasoo ay sheegtay Jubbaland Inuu hurinayo taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhiya magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war ka soo baxay. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, tan ayaa ujeedadeedu ay tahay colaado daba dheeraada oo laga abuuro deegaanada xaduudka ku teedsan ee gobolka Gedo, taasoo saameyn ballaaran ku yeelan karta guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa golaha uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga gobolka Gedo. Warbixintaas ayuu ku sheegay in qorshaha cusub ee taliska Xasan Sheekh uu yahay mid ballaaran oo uu doonayo in uu fidiyo colaado gudaha Jubbaland si gobolka Gedo. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in arrintani ay halis ku tahay nabadda guud ee gobolka Geeska Afrika, waxaana uu ka digay in colaado cusub ay abuuri karaan barakaca, burbur dhaqaale iyo is-aaminaad la-aan guud oo khatar ku ah danaha shacabka Soomaaliyeed iyo xiriirka ay la leeyihiin wadamada dariska. Maamulka Jubbaland waxa uu sidoo kale muujiyey in ciidamadoodu ay mar kale dib u soo weerarayaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo dhowaan ay ka saareen ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan. Maamulka Jubbaland ayaana sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Balad Xaawo, xaalad dibugurasho ahna ay sameeyeen, islamarkaana ay qorshaynayaan in ay mar kale dib ula wareegaan magaalada Balad Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa si cad u beeniyey eedeymo la xidhiidha in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanka BB1 la yidhaahda ee gobolka Mandheera gudaha dalka Kenya, kadib mudaharaadyo ay dadka deegaanku dhigeen maalmo ka hor. Waxay ku dalbanayeen in laga saaro ciidamadaasi Jubbaland dhulka gudaha Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin meel u dhow xadka, balse aysan gudaha u gelin dhulka Kenya, wuxuuna xusay inay ixtiraamayaan xadka iyo madax bannaanida dalalka la dariska ah. Dhanka kale, magaalada Balad Xaawo oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaal socday muddo toddobaada ayaa sababay barakaca boqolaal qof. Qaar badan oo ka mid ah dadkaasi ayaa u qaxay magaalada Mandheere ee dhanka Kenya si ay u helaan badbaado iyo gargaar. Waa hagaag. Lix ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen diyaarad yar oo siday shaqaale caafimaad, taasoo ku dhacday xaafad ku taalla duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaaraddan waxay ku sii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Kenya ee ka warbixiyey shilkani. Dadka dhintay afar ka mid a waxay ahaayeen dhakhaatiir diyaaradda saarnaa, halka labada kalena ay ahaayeen dad ku sugnaa dhismaha ay diyaaraddu ku dhacday ee ay ku dul burburtay. Waxaa sidoo kale ku dhintay shilkani bayloodkii waday diyaaradda. Shilkani ay ku lug leeyihiin diyaaradaha yaryar ee rakaabka ayaa ah kuwo mararka qaar laga dareemo Bariga Afrika. Diyaaraddu waxay ka baxday magaalada Nairobi iyadoo kusii jeeday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna waday koox shaqaale caafimaad ah oo halkaasi kusii jeeday. Bishii Abriil ee sanadkii hore, taliyihii guud ee ciidamada Kenya ayaa ka mid ahaa 10 qof oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kenya wax yar kadib markii ay duushay diyaarad nuuca milatariga ah. Shalay wasiiradii difaaca iyo deegaanka dalka Gaana iyo lix ruux oo kale oo ka mid ahaa shaqaalaha sarsare ee dowladda ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Ashanti ee koonfurta dalkaasi kadib markii ay la dhacday diyaarad helikobtera. Dadka kale ee la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilkaasi waxaa ka mid ahaa Alxaaji Moxamed oo ahaa ku-xigeenka isku-duwaha amniga dalkaasi, horeyna usoo noqday wasiirkii beeraha, iyo xubno kale oo ka tirsanaa dowladda. Dowladda Gaana waxay ku dhawaaqday in calanka dalkaasi hoos loo dhigi doono, halka Madaxweyne Mahama uu hakiyey dhammaan howlihii rasmiga ahaa si loo muujiyo murugada dhacdadani. Ilaa iyo iminka ma jiro war ka soo baxay dhinaca Somaliland oo la xidhiidhaha burburka diyaaradani kusii jeeday magaalada Hargeysa iyo halka ay kasoo jeedeen dadka saarnaa diyaaradani ku burburtay.
Xaafadda duleedka magaalada Nairobi oo ay ka kacday diyaaradani oo ah nuuca yaryar ee rakaabka qaada. Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay uga baxday dhigeeda Soomaaliya heshiis ay dhowaan ku wada galeen labada dhinac magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa wajahaysa xilligani xasarad diblomaasiyadeed oo sii kordhaysa kadib markii ay aqbashay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhinaya magaalada Muqdisho, Suleymaan Dadevo, oo ah diblomaasi ruugcadda ah oo caan ku ah inuu si cad u taageeray gooniugoosadka Somaliland. Arrinta gobolkaasi gooniugoosadka ah ayaa muddo dheer ahayd mid xaasaasi u ah Muqdisho. Magacaabista safiirkani ayaa kicisay cara shacab oo ballaaran, iyadoo ay soo baxayaan xoga sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si ulakac ah u ansixisay magacaabistiisa, taasoo qayb ka ahayd qamaar siyaasadeed oo fashilmay islamarkaana ay la gashay Itoobiya. Muranku waxa uu salka ku hayaa safiir Dadeefo oo waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii Agoosto 2025. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen in Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda labaduba ay ka warqabeen hadaladii hore ee Dadeefo. Sidoo kalena waxay tibaaxeen ilawareedyadu aqbalaadiisa waxay qayb ka ahayd heshiis daaha gadaashiisa oo lagu gaaray shirmadaxeedkii amniga cunnada ee ka dhacay magaalada Addis Ababa 27-kii Luuliyo. Heshiiskani ayaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad iyo saraakiil Itoobiyaan ah. Sida ku cad heshiiska la sheegay, Soomaaliya waxay ansixin lahayd danjire Dadeefo, halka Itoobiyana ay dowladda federaalka ka caawin lahayd in ay dib ugu soo celiso gacanteeda si buuxda gobolka Gedo ee xaduudda lale Itoobiya, kaasoo ah deegaan hoostagaha maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe oo haatan khilaaf xooggan kala dhexeeya dowladda federaalka. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in Itoobiya ay ka baxday heshiiska kadib markii la meelmareeyey safiir Dadeefo oo ay u soo dirtay magaalada Muqdisho, iyadoo kadib bilowday inay si toosa ula shaqayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo odayaasha dhaqanka ku wargelisayba in ciidamada dowladdu ay saacado kooban uga baxaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo ay ka qabsadeen madaxweynaha Jubbaland iyo ciidankiisa. Tani ayaana ka dhigan in Itoobiya ay si cad uga baxday heshiiska ay magaalada Addis Ababa ku gaareen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad iyo saraakiisha Itoobiya ee quseeyey soo magacaabista safiir Suleymaan Dadeefo oo ah siyaasi rugcadaayaha kana soo horjeedaha midnimada Soomaaliya, isagoo taageera gooni iskutaagga Somaliland. Waxaana safiirkani uu bedelayaa Mukhtaar Maxamed Waare oo bishii Abriil 2024 ay dowladda Soomaaliya ka cayrisay magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa xabsiga dhigay, sidoo kalena lana wareegay hantidii dhulka iyo guryaha ahayd ee uu lahaa wiiluu abti ruma u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ka mid ahaa dadka awoodda madaxweynaha adeegsan jiray. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in wasiirka amarka xarigga wiilkani uu bixiyey kadib markii uu isku dayay inuu awood ku dhisto dhul danta guuda oo ku yaala galbeedka Hargeysa, islamarkaana ka mid ahaa hanti uu qaatay wakhtigii xukuumaddii hore. Waxaana wiilkani habeenkii afraad uu u hoyday xabsiga. Afar dhul iyo laba guri ou leeyahay ayuu wasiirku dib ugu soo celiyey gacanta dowladda, iyadoo tallaabadaasi xiisada ka abuurtay galbeedka Hargeysa. Wasiir Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah siyaasiyiinta sharciga ku ad adag ayaa horay xurguf badan u dhex mareen madaxweyne Muuse Biixi wakhtigii uu madaxweynaha ahaa. Sidoo kale xogaha ayaa noo xaqiijiyey in wiilkani uu horay ugu gacan qaaday wasiir Xuseen wakhtigii uu mucaarid ka ahaa, taas oo weji kale u yeeshay xaaladda. Hantida dowladdu la wareegtay ayaa dad badani tallaabadani bogaadiyeen, isaga oo madaxweyne hore Muuse Biixi isku dayaya in arrintani uu soo dhex galo, waxaana la filayaa in wiilka maxkamadda lasoo taaga imika.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemay galbeedka Hargeysa, iyada oo rasaasna laga maqlay aagga dhulka uu ku yaallo oo ciidamo ay geysay dowladda. Si dhow ayaa isha loogu hayaa in xaalku uu faraha ka baxo iyo in kale. Dhaqdhaqaaqyadani waxaa wada ehelada wiilka uu xabsiga dhigay wasiirka. Waxaa xusid mudan in wiilka Madaxweyne Muuse Biixi abtiga u yahay oo lagu magacaabo Cadnaan uu horay uga tirsanaa wasaaradani howlaha guud, isaga oo ahaa agaasimaha waaxda dhulka, waana ta u fududaysay in dhul badan oo danta guud ah uu gacantiisa soo galo. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.